Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxa uu sheegay in si habsame ay u socoto dhismaha wadada cad, gaar ahaan inta u dhaxaysa Salaxley iyo Inaguuxaa, taas oo masaafadeedu ay dhan tahay 12 kilomitir, islamarkaana dhowaan la bilaabay. Gudoomiyuhu waxa uu xusay ka degme ahaan in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadaasi.
Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inta Ramadaanta ka hadhay, insha Allahu bidnillahi kariim, inaanu dhammayno ama ku dhaweynayna Guuxaa. Haddii inta Ramadaanta ka hadhay ay dhammaan weydana, joojin mayna, waan dhammaystirnayna Guuxaa. Waa 12 kilomitir. Si fiican baa loogu soo diyaargaroobay. Baabuurtii ciidda dhigaysay, cagafyadii goynayey, tii kala bixinaysay, booyadihii, wax allaala wixii qalab loogu talagalay halkan ayay joogaan. Taasi waxay muujinaysaa, maxaan kula, dadaalka faraha badan ama juhdiga faraha badan la helageliyey. Waxaan la iloobi karaynin guddiga horumarinta, guddiga dhismaha wadada cad Hargeysa ina Guuxaa oo muddo dheer dadaal fara badan ama juhdi badan geliyey. Dadkaasoo si mutadawacnimo u shaqaynaya baan runtii aanaan iloobi karaynin oon aad iyo aad u salaaminaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin gelinaya wixii aad qabateen. Waxaanu ku rajo weynay, insha Allah bidnillahi kariim, ilaa ay dhammaystiraan ay laamiga saaraan inay ka hadhi doonin. Annagu dowlad hoos ahaan qayb weyn baanu ka nahay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in imika la isku xidhay Salaxley Qoolacday, oo dhibaato fara badan ay kala kulmi jireen gaadiidku xilliga roobku daayaan, oo imika tagaasidu ay ka adeeganayso aanay cid istaagaynin. Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddana inaanu ka dhaqaajino Salaxley oo nu gaarsiinay ina Guuxaa oo xuduudda Somaliland ay marto.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Salaxley ayaa waxa uu mahad celiyey haweenka ka soo jeeda degmada Salaxley iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu shacabka ka codsaday in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa haween oo dhowaan gacan weyn ka geystay waddada, ama la odhan karo qaybtii ugu weyneed bay ka qaateen in la isku xidho Salaxley iyo Qoolacday. Waxaanu iyagana aad u ammaanaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo na garab taagnaa tan iyo maalintii aanu hawsha bilownay, islamarkaana noo ballan qaaday inaanu nagala hadhi doonin taageeradaas ilaa inta aan laamiga ku xidhanno waddadan. Uu nala shaqayn doona, insha Allah bidnillahi kariim. Dadka reer Salaxley ee dhulka faraha badan leh kule Salaxley waxaanu ka codsan lahayn in ay soo bixiyaan cashuurihii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Salaxley ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda jaadka kontrabaanka ee dalka laga mamnuucay.
Ilmaada reelaha baan idinku dhaariyay, laftiinana halaaga gelinina, hantidiinana ha khasaarinina, iska joojiya. Maalin walba ciidankii booliiska iyo waxaa seeryanaya dadkii hantidooda siday. Waxaana la moodaa maalinba maalinta ka dambaysa khasaaro inuu kasii badanayo. Khasaarahaasi mid laydiin qariye maaha, waa laydiin sheegay in gaadiidkana la wareegayo, dadkana la xukumi doono, eedaysanayaasha lagu qabto. Haddana maalin walba sidii, maxaan ku leeyahay, xaydhaweyntii ayaad daba kusoo qabanaysaan. Ilmaad reer waan idin tuuraynaa, ilmaad reyaal, arrintaas ka waantooba.
Mawliid Maxamed Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Salaxley.